Adu wuxuu waa step by step. Markii dambe aan iga sheekeynaya, dhagaysta ayaa dhagaha ii fura. Markay macaanimada macaan noqonaysa nii sheegaya. Waagaa shidnaanayno baa nii sheegaya, dhagaha ii fura. Horta anu iPhone ma haysan. Tii alaasha iPhonekeeda isticmaali jiray oo kaliibada ku duuduuman jirnay oo isu soo dhigi jirnay. Khayr Allaha siiyo walaashay Faadimo Beerdoon. Faadimo Beerdoon gabar noo dadaashay ahayd. Wallahi aad baa u jeclaashay curadda. She is my best sister, best sister, walaashay igu qaalisan weye. Gabadha ayaa iPhone-ka na dhibto. Hooya, hooya caaya jirta, naayaa gabdhahayga maxaa dhilaynimo u bahalkeenaysaa? Ninka xunka ahaayo na dili jirana. Maalin walba dilku waa socdaa, ha u moodin dilkii dhammaad. Dilku waa socdaa. Kii dil ahaa waa noo fadhiyaa walaal, laakiin anagii dilkii waa la qabsanay, go-aanna waa gaarnay, ma joojinayno. Xijaabka xanjada noo bilow. Xijaabka xanjada sheeko kale weeye, sheeko dheer wey, kanaa ka sheekeynaya, caanimaa wadaay, jooji ee anigu. Okay, mobile horta waxaa dhacday mobile la-aan baa, mobile jajaban baa watay. Horta mobilka waxa ii gaday wiil walaalkaya oo ah Boobole. Boobole waa isgaranayaa, social media uu daawadaa. Boobole i gaday. Boobole wiil walaalkay ah Boobole. Marka see igu gaday mobilka? Mobilka wuxuu igu gaday gabar saaxiibtay oo aan baray oo Caasho la dhaho oo xijaab dheer xidhan shiikhada. Gabadhaas dhahay, "Aliina waa ka helay, dibad wiil ka imaad moogtahay. Aliina gabadhaas ka helay, gabadhaas ii soo xergeli." Aniga gabadha saaxiib lama ahan. Waagi dambe saaxiib baa la noqday. Baama daldalaya, wallaahi bilaahiya. Fiiri, wiilkaasaa mobiliga si igu gadaa kuu sheegay. Gabadhaasaa baray. Bobol waa la yaqaanaay. Gabadhaasaa baray, way isguursadeen. Ilma Caldheera way daawanayaan de, ilma Caldheer familkey way daawanayaan, gudaha hoos bay joogaan. Gabadhaasaa baray, isagaa ninka ugu horeeya mobile ii gada ahaa. Awal mobilada hore waa soo xaday, dad baa ka xaday, ma sheegayo walaalayaal, ceeb wey waxaas. Laakiin mobilka ugu horeeya qof ii gado walaalkay buu ahaa Bobole. Mobile wuxuu ii gado waa xasuustaa, celisa, mid cusub ma aha, bee ma sheegayo anugu. Celis buu ii gaday, khayr Allaha siiye. Bas adiga wiilkaas, maasha Allah, gabadhii ilmay u dhashay hadda u joogtaaye. Maaqa hadda way kala tageen baa maqlay, laakiin hawshaa ma galaye. Ilaahay kuma darnaado. Horta mobilkaasaan wax ku shukaansan jiray, Facebook iyo Messenger iyo waa isku kala kicin jiray, aad ba isku kala celis. Celiska waagaa waxay ahayd maxaa khaldan walaalayaal? Celiska waagi hore waa shidnaa. Celis yaa helaya? Anu maskiin oo dulufada yaa celis isiinaya? Ina ima siinayso walaalayaal. Marka mobilkaasaan waxa ku qortay Facebook, wax ku qortay waa Facebook, hadda ku qori kardhaan, haddeer ku qori kardhaan. Waxaa ku qortay boqorada ugu shidan Puntland. Waagi naagu balaay ku qoran jireen, anoo madow oo fool xun baa ku qortay boqorada Puntland ugu shidan. Waaga marka waxaa la xiisiin jiray kaamirmaanada. Kaamirmaanada baa la shukaansaa. Haddaad rabtid inaad sawiraan lagaa qaado free, waa inaad adiga mataqaana nimankaa soo xergelisaa. Marka maalin baa waxaa dhacaysa, Roodaa wiil kaamirmaan shidan baranaysa, wiilka kaamirmaanka ugu shidan way Garowe. Waxaa la saraxmay, ninkan kaamirada free buu naga dhigayaa. Alla Rooda, khayr Allaha ku siiya, ha noogu dhigay, nagu soo bahalkiye. Wiilkii bay balaminaysaa, wiilkii bay balaminaysaa. Hadda sawiraanta waxaan ay qaaday wiil walaalkii hore. Bootar baa iska daalla, waa cadnaha. Wiilashu wayna bahadilayaan, dhegaysta, naxariintaasa nii soo wadaaye. Waa iskala kicina. Waxay tiri wiil baa la socda saaxiibkiisa oo kaamirmaankiisa oo gacanyaraha. Raxmoy, adna kaa isku iga mashquuli haye waaye. Walaal, barafuun xoogaa yariiso, catar maaqa, meel kale ma xasuustee, iyo xoogaa yariis, laakiin dirac canjeelo la baa wadanaa, dirac canjeelo inoo marsan yahay baa qabnaa, because of kama gaarna, waa baqsannahay xaaladda. Khaysho Beerdoon baa qoslaysa walaashay. Gabadhan soo korisa waa tanaa, xaggaasi fadhida Khaysho Beerdakhe. Dhegayso, dirac canjeelo le baa qaba. Walaal, xumaan ha u moodin. Canjeelada waxa ii yeelay, canjeeladaan qaraacay. Canjeelada markaa qaraacay, dadka waxay canjeelada yani igu ku baaba'day, marka waa igu ba'day. Haa, walaashay cibradeena waay ogeynta. Khaysho Beerdoon baa lahaa. Waxaa lagu qabaa juri lagu qabaa. Haa, dhagayso, war baa ku wadaay. Canjeelada iga daato walaalayaal, dircuna waa cusbaa, daba iska xirtay. Muslim baa, maxaa dhacay? Ninkii baa aadnay, nimankii baa aadnay. Marka nimankii guriga ka fogeyn xoogaa, guriga xoogaa soo dhaafinay, waxaa fadhiisanay Meelahaas guryaha mataqaana dhisayo, mataqaana jirdimaha leh oo yarka saa guriga ugu daawano, xaggaa ugu daawano oo aan ka fiirin inuu walaalka imaanayo, inuu qof soo galay, qofka bax, xaggaa ugu aragno. Hadda waa mugdi meesha, guriga waa mugdi, xaafadu waa mugdi. Haddana waxba arkayna, raadinayna inuu guriga qof albaabka qarqaraacayo, dhawaaqa waa maqlaynaa albaabka. Wiilashii baa na bahdida. Marka dhibaatada taa waxay tahay, wiilashii waxay dhaheen intay isfiiriyeen wiilal bale. Maalin aan nastay, maalintii labaad waaba lay kaxeeyay, gara waa lay geenaya. Ee hooyo weydiid, waxay tiri, "No, anaga sinjiya farco ma lihin gabar intay ordo cararta wareegta oo meelaha aada." Eeda dhahaysa gabadha anay walaasha gabadha igama foge, waa gabadheedii ha iska joogta, dhoofay xoogaa maalimo ma jirto maalin soomalisan ha maalinta labaad gaarigii soo saar. Marka maxaa is dhahayaa? Waa lay dilayaa, is dhahaya, waa baqaya, fulay baa ahay. Waxay dilaysaa hooya dilaysaa is dhahaya, ma ogtahay naag soo caarta ahe. Eeda ushe, eeda waa lay dilayaa waa dhahaya, eeda bay raacid waa dhahaya, eeda xale, eeda i raac, waa lay dilayaa. See tiri dhoofacaysa baray, hooya la hadlaysaa, haddaa gabadhaa taabatid oo wallaahi oo ii soo sheegto, ani aad isma salaamay. Haye waaye, iisoo saar gaari, lama hadlayo bay tiri. Okay baan dhahay. Gaari baa lay soo saaray. Gaarigii maalinta meel fiican baa la fariisay. Eedda u sheexana dabadii baa orashay. Tiriibkii hore aan raacay, eedoy ninku wuxuu fariisay meesha, ma ninka meesha ku fadhi naana markiis ii sheeg naaya. Eedda kulubay seena ku fadhiisay, $20 baa kaa baxday gaarigaage, see kugu fadhiisay meesha idista? Eedda waa ololay, dhib malay, hadda dhacdaye, bal hadda si fiican halii fadhiisay. Eedoy, khayr Allaha ku siiya, bal la hadal. Haye waay, waa la hadlayaa bay tiri. Ninkii la hadasha, waryaa gabadhaa shirka hore ii fariisay, bataatanba soo lacag kama baxaysa haa adeer fariisi. Eedda reerka kacayood bay ahayd, weji waa kululeed, ciil baaba ka haya dabadii iyo
Wiilka abtiga salaamaya, abti abti Cadnaan ku dhahay, abti dhibaa lagu dhahay rimlo.
Haa, canaa ma dhalba abti, waa ku salaamay abti qaali.
Idhaweyso.
Okay, eedada way soo saar, subaxii baa soo saaraya.
Waxa u baahan.
Duhur maaha, subaxii baa soo saaray gaari, shirka hore la fariista keligay. Mar baa naag waxay tiri ka iga dur gabaray. Aan kula fariista ilaa daba caataa baa lahay, waa gaab caata ahay. Aan kula fariisto ma jirtaan dhahay, eedaa wacayaa baan dhahay. Ninkuna eedu ka baqaa, saaxiib leeyahay.
Qoradee.
Ma jirtaan dhahay, eeda kaama yeelayaan dhahay, waxa eeda kuu sheegayaa baan dhahay.
Qoro.
Waxaa kaama yeelayaan dhahay, eeda wacayaa ma waxa wicin maandhay, adigu gadaal soo fariiso, nagadaa gabadhaan dhucusha idistaa. Waa lay soo saaray gaari.
Lacagta ku diray isoo dhiib.
Waa lay soo saaray gaari, waan nafisay, alxamdulilah. Laakiin waxaan baqayaa markaan Garowa soo galay, aad baa u baqayaa because controlka isagaa walaalkee baa jooga controlka. Controlka waxaa jooga Abika Berdoon oo sargaal ka ah oo laga dambeeyo. Waxaan isleeyahay hooyo u sheegtay in anugu aan joogo, in anugu aan ka imaaday bahalkii, in anugu Kalkacay ka imaaday, ama u sheegtay aliidilaa. Waa baqayaa. Allah, maxaa wadnaa inaa isku kaadiyo, wax yaraa ay dhibneed. Waxaa laa dadka horto ama kugu bahadila oo lagu soo saara lagu qaraaca. Allah, maxaa fikir, Allah ma wallahi ma ilaawi karo arrimahan, ilaawi karin taariikhdeeda waa arrimahaas oo kale. Waxaan ama dadka horto intaa lagu bahdilo, lagu soo kaxay, uu soo saaro askarta farta ugu yeera, soo saar mid soo qabto lay dilo, dadka horto laga bahdilo dhan dhucusha yirista isoo qabta maya xagaa wareegtay. Waxa waa taqana sharafta ilaa fahmaysaa dee xeeraha askar xeer bay la tahay. Adiga Ilaahay kuma dana waa soo baxay, controlka imaaday. Controlka markaa imaaday shareer baa isku sii daayay. Garowe kantarooladeeda qofka waxaa lahaa soo baxa, soo yaaca la dhahaa, lambarkaaga sheeg, hooyadaa sheeg, xagee ka timi waa lahaa, moogtahay dadka soo galaya Garowe soo galaya haasaa la dhahaa. Marka ani waa la isoo dejiyey. Marka laakiin eedda waxay igala hadashay ninka gaariga wada, waxay tiri anaa gabadhaan ila socotaa, yaa ma fahantay maandhow, saas samee. Ila eedda waa u sheegay wiilka idilay walaalkay ahaaye oo kantaroolka fadhiye. Wiilka wuxuu dhahay gabadhaan anaa mas-uuliyaddeeda qaaday, waa reer Garowe asalaha, waa saan, nambarkayga kan weeye, waa kaa. Wuu la hadlay awiilka ujeeda isagoo xaggaa niman la fadhiya askara. Alla, maxaa aniga xanuuna, wallahi inaan isku kaadiya xataa inaan iska aado fuleynimo darteed. Waxa ay qabatay fuleynimada darteed, dabeel baa soo martay, dabeel geeska dabeel baa maraysa. Waxaa bay haysa inaan aado isaga iska aado, anaa iska socda oo aan iska aado ninkii oo dhaa maxaa tagabaray warba ma haysaan, fuleynimada heerkaasa maraya. Nin anaa iska socda arka oo ninkii u socdaa way ka haya wiilka iyo na maxaa kuu dhacay, kaala bahashiyey, kaalay gabay Raxma, kaalay wuu dhahaa, ii yar. Anoo iska socda de fuleynimo darteed xataa waa lagu qabta, maxba ma ogi. Alla Ilaahay oo xanuun badanaa markaad qof ka baqdid. Kale intaa wiilkii oo ii yaroo dhahay soo gal, maxaa ku dhacay? Abi ka bardo bo seeta adigana fiican bo, ha maasha Allah. War fasaxa ninka, fasaxa, fasaxa, waxa weeye fasaxa, fasaxa ninka. Waa lay soo fasaxay. Haddaba arrinka igu xanuunka badan waxay tahay markii hooyaday macaan aan ka baqay, because naag carartaan ahay oo Kalkacyo ka timiye. Waxaan ka baqay in lay dilo, waxaan ka baqay in lay dilo because naag soo cararta ah oo Kalkacyo aaday. Gal ado subax baa soo baxnay, maqribadii waxaa joogna Garowe.
Maqribadii Garoowaan joognay, Roodaan wacay. Rooda, Roodoy, maliyuu kacsan yahay? Malay dilayaa? Rooda waxay leedahay, dhib male Raxamooy, bal ilama eg in lagu dilaye, laakiin wax walbaa dhici karaan, baa iska imow. Gaariga waxaan laami igu deji. Boorsaa wata, boorsa yariisa oo afar shay oo dirac kusoo gurtay. Eedada baa isoo qurxisay oo duruuc iyo xoogaa wax ii gaday. Alla, eedda waa qaali. Dadka dheh eedada waa xuntahay, ha iga harto. Eedada baa isoo qurxisay oo duruuc iyo wax ii gaday, maasha Allah, isii nashnaashay. Kaleeto waa soo baxay. Roodaan la hadlay. Rooday baaya, waa lay dilaya, waa baqaya. May baaya, ha baqi, wax walba khayr bay noqonayaane, haddaad sii daahdid baa lagu sii dilayaa. Okay, albaabkaan soo qarqaraacay. Waxaa iga furay wiil walaalkaya. Guriga waxa jira kuwa wariyaha wareegaa la dhaha jira. Raxmaatiba hooya ku aaday, dig dig dig, Raxmaatibi, Raxmaatibi. Xaafadii waa la fujiriyey. Raxmaa timaadaha, hooya way aamusta. Shib bay tiran, hooya uma gelin gurigeeda. Bas waxa habeen bay noqotay. Habeenkii waxaa imaanaya walaalkay. Awal hooya baa iska qarqaranaya, moogtahay. Walaalkay baa imaanaya, wuxuu dhahayaa, naagtii waxa weeye Raxmaa ma timi? Raxma way timaad, hooya dhaas, Raxma way timaad. Haye, markay sababta u baxday baa u baahanani, sababta u baxday oo awoodda u yeelatay. Hooya tiri, waxaan kuu sheegaa, gabdhaha anaa dhalay. Hooy markaan hooya difaacaysaa. Gabdhaha anaa dhalay, kuwa adu aa dhashay way ka beer doonow, kuwaa dhashay u tali. Maantaasaa farxay, maanta waa ii hilsa, maanta ka hor maba aragba. Gabdha waxay tiri, gabdhaha anaa dhalay, kuwaa dhashay adigu mataqaanaa, su-aalaha weydii markay ku weynaadaan ha u yeelo. Bas, Ilaahay kuma daraado. Maanta waa lisa kay cafiyey, laylama hadlin. Subxi quraacdaa dubaa ninkaan, subxi quraacdaa u dubaa, soo ima arkay subxi aniga. Subxi aniga quraacdaan dubaa oo arigaan wax u dhigaa, waxaa u dhigaa badar. Hooyaday ari badan tahay. Subxi badar baa u dhigaa ariga iyo caws iyo biyo sakeela. Quraacdiina canjeeradaan dubana, wallaahi oo bilaahi jooga waa dhex geli karaa, ku dhuman kara aniga anoo caataa jooga ku dhuman kara. Guriga dad badan baa joogay, aabbahay asxaabtiisa iyo walaalihiisa, dadkii dhalay xaggaana imaada, gurigeena imaada, iska soo buuxiyaan. Joogii dhammaa oo canjeerada ahaanoo dubaya. Waxaan ka fikirayaa saaka ninkuu subaxi u kacaaye, askar baa kicisa oo la degay meesha ama idilaa, cidna lama joogta ilaaye. Gabar saaxiibtoo dariskaya, walaalkii marka walaalka wuxuu iska gadgadaa gabdhaha, ma garanaysaa? Gabdhaha marka arko lama hadlo aniga, wuu iga xishoodaa. Hortada gabdhaha iguma dilo, wuu ka baqaa. Gabar dariskeena aada layfaa ku jiraa bahashi eedo, layfaan dhex fadhiya yaa. Marka waxaa dhacday, gabar saaxiibta dariskaya u yeeray, waxaan dhahaa, kaala ila joog saaxiib. Naa saaxiib, qadaa karinaya, qadada waxa dhowdi weeye, quraacda baayo intaan dubayo bal ila joog, inuu xoogaa si kay qarqariyo. Adigu waa ila joogtay. Wuu yimaaday, wuu i arkay, shub buu i dhahay, suuligu gala. Suuligu intuu galin ka hor biyihiisa u diyaariyey. Adi macnaha waa isdiyaariyey, macnaha in lay dilo waa isku diyaariyey. Biyihiisa usii diyaariyey, alaabtiisa usii diyaar, ka baqayaa inuu hadhow dhaho, maxaa biyahayga laygu diyaarin waayo? Biyihiisu waa inay kula noqotaa qanda qanda. Dabkaa loo saaraa saaxiib, ninkan waa laga shidaa meesha, waa laga baqaa ilaahay. Bas, maalinta waa lay cafiyey, laylama hadlin. Aduu Ilaahay kuma darnaada, wiil aan saaxiibananay oo aan isla sheekaysano baa isoo wacay. Wuxuu dhahayaa dee waxa wuxuu reer Kalkacyood ba ahaayo, aa isku haysana oo shidnaa waaga kurayaasha saaxiiba aa la sheekaysan jiray. Waa fahamsaa soo maahan? Dhalinyaraa iska ahaa. Wiilka wuxuu dhahaa waa imaanayaa wakaas. Anigana waxaa dhahay, rooday saaxiibtay, ninkii aan crush ku ahaa baa ii imaanaye, caaw casha u karinayaa. Oo xaggee casha u geynaysaa? Dee banaanka u geynaya. Naama banaanka wiil casha u geynaysaa, maxaa dhacay? Allah alina, ninka aad baa u jeceshahay, wallahi aad baa ku haystaa saaxiib, runta kaama qani karo oo saaxiibaan ahne, ninka aad baa ugu haystaayo, waa iska dhisayaa. Haye, waayahay. Kaluun baa lacagtiisa raadiyey, aduu cunnaa isku shiilay. Xaggee gurigee ku geynaysaa? Marka anigu waxaan leenahay guryo, guri weyn iyo guri xagga kasoo horjeeda, guri kale, saddex guri baa leenahay. Gurigaa waa la degan yahay oo waa kiro. Gurigaan wiilasha ilmo Berdoon baa degan oo saaxiibadood baa degan, kuwa ay isla ciyaaraan kubadaha. Kuwii waxaa la hadlaya wiilasha la hadlaya, Shaakaal Berdoon la hadlaya. Shaakaal waa reer magaal, waa wiilka wiilashana qurux badan, saa u qurux badan wiilashana. Shaakaal Berdoon dhahay, saaxiib, iga qalle, maanta wiil baan cunno xagga ugu diyaarinayaa. Ana cuno isii buu dhahay, cuno u baahanahay aniga saaxiibaday. Haye, waa kuu badinayaa baba, haye, bal aduu laakiin iga qalle. Haye, Dirin baa dhigayaa ani barandho saliidda ka buuxiyaa, shiilayaa. Adigu kalluunkiiba isku shiishiilaya. Ani Roodo iyo mid saaxiibta deriskayga Iqrayo, Iqra Israel dhahaa. Alinaya waxa weeye Iqra Isro, saaxiibaday baa ila karinaya oo ila habeeyey. Bas dirintaa lii dhigay, dirintaa dhigtay, waa kala kacsaday. Waxaan ka baqayaa inuu awiilka beerdo imaado. Abaay Hamar aamusa. Waxaan ka baqaya inuu walaalka imaado, laakiin walaalka wuxuu imaadaa 5 saac, 4 saac camal oo kula imaadaa, waqti dambu imaadaa. Anagana maqribkii cunada diyaariyey, cishahana way wiilka yimaadaa, cunada ka qabooda wiilkii de baayo. Anugu joog ma haysan, ma haysan. Dariskaya walaalkii marka walaalka wuxuu iska gadgadaa gabdhaha, ma garanaysaa? Gabdhaha marka arko lama hadlo, aniga wuu iga xishoodaa. Hortada gabdhaha iguma dilo, wuu ka baqaa. Gabar dariskeena aada layfaa ku jiraa bahashi eedo, layfaan dhex fadhiya yaa. Marka waxaa dhacday gabar saaxiibta dariskeega u yeeray, waxaan dhahay, "Kaala ila joog saaxiib." Na saaxiib qadaa karinaya, qadada waxa dhowdi weeye, quraacda baayo intaan dubayo bal ila joog, inuu xoogaa si kay qarqariyo. Adigu waa ila joogtay. Aduu Ilaahay kuma darnaada, wiil aan saaxiibananay oo aan isla sheekaysano baa isoo wacay. Wuxuu dhahayaa dee waxa wuxuu reer Kalkacyood ba ahaayo, aa isku haysanay oo shidnaa waaga kurayaasha saaxiiba aa la sheekaysan jiray. Waa fahamsaa soo mahan? Dhalinyaraa iska ahaa. Wiilka wuxuu dhahaa waa imaanayaa wakaas. Anigana waxaa dhahay, raxa Rooday saaxiibtay, ninkii aan crush ku ahaa baa ii imaanaye, caaw casha u karinayaa. Oo xaggee casha u geynaysaa? Dee banaanka u geynaya. Naama banaanka wiil casha u geynaysaa? Maxaa dhacay? Allah alina, ninka aad baa u jecesha, wallahi aad baa ku haystaa saaxiib, runta kaama qani karo oo saaxiibaan ahne, ninka aad baa ugu haystaayo, waa iska dhisayaa. Haye, waayahay. Kaluun baa lacagtiisa raadiyey, aduu cunnaa isku shiilay. Xaggee gurigee ku geynaysaa? Marka anigu waxaan leenahay guryo, guri weyn iyo guri xagga kasoo horjeeda, guri kale, saddex guri baa leenahay. Gurigaa waa la degan yahay oo waa kiro. Gurigaan wiilasha ilmo Beerdoon baa degan oo saaxiibadood baa degan, kuwa ay isla ciyaaraan kubadaha. Kuwii waxaa la hadlaya wiilashaa la hadlaya, Shaakaal Beerdoon la hadlaya. Shaakaal waa reer magaal, waa wiilka wiilashana qurux badan, saa u qurux badan wiilashana. Shaakaal Beerdoon dhahay, "Saaxiib, iga qalle, maanta wiil baan cunno xagga ugu diyaarinayaa." Ana cuno isii buu dhahay, cuno u baahanahay aniga saaxiibaday. Haye, waa kuu badinayaa baba, haye, bal aduu laakiin iga qalle. Haye, dirin baa dhigayaa ani barandho saliidda ka buuxiyaa, shiilayaa. Adigu kalluunkiiba isku shiishiilaya. Ani Roodo iyo mid saaxiibta deriskayga Iqrayo, Iqra Israel dhahaa. Alinaya waxa weeye Iqra Isro, saaxiibaday baa ila karinaya oo ila habeeyey. Bas dirintaa lii dhigay, dirintaa dhigtay, waa kala kacsaday. Waxaan ka baqayaa inuu awiilka beerdo imaado. Abaay Hamar aamusa. Waxaan ka baqaya inuu walaalka imaado, laakiin walaalka wuxuu imaadaa 5 saac, 4 saac camal oo kula imaadaa, waqti dambu imaadaa. Anagana maqribkii cunada diyaariyey, cishahana way wiilka yimaadaa, cunada ka qabooda wiilkii de baayo. Anugu joog ma haysan, ma haysan kulayso, miskiin baa iska lacag ma haysan. Saxan baa ugu soo riday cunada, ma ogtahay? Wiilku intuu soo soconaya waqti ahaa, walaalo kumee bahalkii heblow, kumee kumee dee may waa soo socdaa, waa soo socdaa raxmoy. Waagaas Facebook waxay u qornayd boqolada Puntland ugu shidan, alla madoowiya foolxumiya. Wallahi adduunku waa kaas, wax iga foolxumaa inay jirto adduunku ma aaminsni. Haddana aad baa isku jeclaa aniga nafsadayda. Kumee saaxiibo, kumee messenger ka wacay, kumee, kumee maanta waa leeyahay cunada qowde, cunada waa qowde. Suulo Shaakaal Beerdoona intuu imaado oo cuno cunay tagay, intuu aa sugay wiilkaas bas waa orday. Ninku waa yimaaday qolkaan irid banaanka furnay. Aniga gabdhaha saaxiibadaya waxaa ku sugaynaa daaradda, isagana qolka irid banaanka ka soo gelinay, cunada u dhignay. Wuu cunada waa xanaaq, cunada waa xanaaq, walbada askari, cunada waa qabowday. Saa maanta kugu sugaya cunada. Maya wallahi iga raaq. Wiil saaxiibkiis wate, wiil koray oo isagana dee food ku jaranta, xoogaa shidan isaguna. Maasha Allah, way fadhiistay, cunada cuna, kaalid inala cuna cunada. Maya, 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 wallahi waa dhiragnay, gaajadan haysa, gaajadan haysa, qof bay dili kartaa. Aniga gabdhaha saaxiibadaya waxaa rabnaa cunada haraaga oo soo harta inaan cunno. Been ba sheegaya, cunada haraaga soo harta inaan cunaa ka fikirayna anagu. Saxanka cunada waa u buuxina, moogtahay? Maya, maya, waa dhiragsanna anagu. Bas waa usoo dhignay meesha cunadii, waa ka dharjinay wiilkii. Cuno way soo cuneen, albaabkuu soo qaracay, ilaa ered banaanka fadhinaya, isagaa sugaynaaye. Wuu soo qaracay, hayadda kaalayada noo sheekay, kaala imaada. Ma sheekaan ka sheekeyn karaa walaa? Wiil baa ka baqaynaa walaalkeeye, wadnaha baa gariiraya, goormuu tagaya wiilkaana baa ka fikirayaa. Ma sheeka ka gaaraa? Maya de wallahi Sheeko mahayne, soo fariista. Gabdhihiis dariska saaxiibada ah u yeer, Isra, Iqro iyo Roodo Beerdoon. Afartan waa la fariisnaa wiilashii. Rooda wiilka oo fooda ku jiran tahay bay ka heshay. Waxay tiri wiilka oo waaye saan dhahay, maxaa kugu dhacay? Dhac isku dhaha qofta walaashaba. Ha, walaasha, tana waa dariskeena, tana waa dariskeena. Ha, mayda waa Rooda, waa ka Facebook kala qortee. Adu saa la iska sheekaysanayay, xoogaa noo socotay. Saacaddaan fiirinaya, mobilka John baa wataa oo aa soo xaday. Waxaan fiirinayaa saacadda. Ha, sheeku waa masheeka ujeeda walaalo, masheeka ujeeda, masheeka ka gaara. Waa nin baa idilaya, masheeka ka gaara, kama gaara sheeko bo. Ha, may haye, maasha Allah. Ha, ma daahim ya mina daahim ya ma daahim may. Maasha Allah, maasha Allah. Ha, kaalkacay ka sheekee. Suuq barwaaqaa degnaa, soo ma ogid? Waxaa degnaa bil iyo xoogaa. Eedada baa la jooga, waa been been baa ku daldalaya wiilashaas. Bil baa la joogay, eedada ii yeertay, haddaba eedada u cararay. Marka saa u sheekeynaya, saacaddaa fiiri, ani Rooda is fiirinaa, ani Rooda waa is fiirinaa. Marka dambay dhaqaaqa, alxamdulilah, alxamdulilah, way baxeen. Baasto xoogaa fiican bay reebeen. Baastadii baa isku dagaalna, waa iska cunna baastadii. Ilahay gabdhaha igu qoslaya. Baastadii waa isku dagaalna, waa cunnay. Shaashadayga qaraac, ana hada marabiye. Aniga maanta waa sheekey, shaashadayga qaraac, hada marabi. Waryaaya ii sheer garaya. Maanta waa iska nifisayaa, nafaa leeyahay. Maxaa dhacay? Waxay iga kama sheekeyn karo, waa ka sheekeynaya walaalayaal. Wada adiga Ilaaha kuma daraado. Bas dirintii baa soo laalaabnay. Shaakaal bardaro gurigiisa usoo hagaajinay. Dhaandhaanka wuu daawanaya isagoo lifeka uu jiraa kanaa oo taagan yahay, hoos buu jiraa. Shaakaal bardoona niin niile yaa kaloo fadhiya meeshaan. Faadmo Beerdoon, Rabno Beerdoon hoogaye. Maanta ii dhamaata sheekada ka sheekay. Ma Beerdoon idaaya, ma nifisi karo, dhaf malihi dhooficis baray daawo. Maxaa caadada shaashada qaraaca? Bal waalahay baa tiiri ninku asxaa sameeya. Ilaahay kulli waa hoos fadhiya, walahi kulli hoos fadhiya walaalahay, way daawanayaan, waa yaabayin. Laakiin waa caadi. Maanta kale xoogaa inaad ka sheekaystaa jeclaysta, qalbigaa jeclaysta. Marka xumaan ha u moodo hooya, xoogaa sheeko caadi way hooya, xumaan ha u moodo. Hadha way caaysaa, dhib ma leh, hay caaydo. Awal bay caayi jir, mana ay cafin jidhe. Adiga dirintii waa soo laalaabnay. Isma Shaakaal Boordoonay, saaxiibiis kuwa kubadda la ciyaara guriga la degan baa wax u hagaajina. Cunaa, maadaama aad guriga wasakhayseen, hagaajiyo guriga. Aniga Isra saaxiibtay baa hagaajinay gurigii, tirtirnay. Soo dhawaada.